Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkiina waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Kulamadii caawa la ciyaaray baynu eegi doonaa. Liverpool oo caawina tiri marnaba ha iga shakiina. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulanka adayga Inter iyo Barca. Runtii Barca marka hore lugba Europa League lasii gashay, caawa laba lugood ay lasii gashay. Runtii kulan aan caadi ahayn buu kulankaasi ahaa. Waxaan eegi doonaa Bayern xasuuqeedii, min Tottenham, Napoli oo sanadkan naga yaabsanaysa. Napoli xasidee ayay noo wadaa. Waxaan eegi doonaa bal saaxiibayaal kulamadaasi caawa iyo waxyaabaa laga yidhaahday. Muuqaalkiina intaynaa bilaabin, like saaraha, siina share garaya si asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Haddaynu ka horeyno kulanka Barcelona iyo Inter, runtii kulan aan caadi ahayn buu ahaa. Barca caawa waa ciyaartii maahaane, runtii waa ka go'nayd in caawa bas. Waxaanu arkaynay kulankii ka horeeyo taageerayaasha ay dab shidanayeen, kulankani finally ayuu ahaa, geeri ama guul ayay ahayd. Runtii kulan aan caadi ahayn bin caawa daawanay. Walee kulan buu ahaa aan fadhiga laga kicin. Barca dhowr jeer oo rajadu dhimatay, kolba rajadii waa soo noolaanaysay. Dembele xil ciyaareedkan durtobaga saddex gool ayuu sii marayaa. Waxa uu ka badan yahay intii xil ciyaareedka hore oo dhan uu u dhalinayay kooxdiisa. Durtabogaa saddex ayuu marayaa. Dembele waa kacsan yahay. Lewandowski rikoodh kale ayuu gaadhay, goolkii 90aad waa kaasi caawa ku tuuranaya. Benzema waa kasii fogaanaya, laakiin maxayna arkaynay? Laba jeer ayaa wadnaha la gooyay Barca. Daqiiqadii 50aad iyo 62aad ayaa laba gooloo deg deg badan laga dhaliyay. 81 Lewandowski soo nooriyay rajada. Haddana 88 ayaa gool aan caadi ahayn oo wadnaha jaray kooxdaasi Barcelona laga dhaliyay. Lewandowski waa haddana keenay. Walaa caawa waxay niyadda ka dareemayay kulankii PSG, ciyaartii noocan oo kale garoonkani ka dhacday ee sidan inaga yaabsatay ee niyadda ka dareemayay. Laakiin Barca waa sameyn weydo, runtii waa diiday Inter in gool kale loogu daro, inkastoo ay caawa guul ama geeri ayay Barcelona u ahayd. Wataasi kulanan caadi ahayn aynu daawanay. Liverpool marnaba hayga shekeynay leedahay. Fariin waxay tani u tahay kulanka Manchester City, fariin ayay sii diraysaa darsin goolala 7 waxaan caqliga galeen. Runtii Firmino hogaamiyaha kooxdani ayuu noqday kulamadii ugu dambeeyay. Aamin Firmino waxuu ka noqday Liverpool lama taabtaan, waana ninka sanadkan free ayuu ka noqonayaa oo 26-ka 6da June 2023 free ayuu ka bixi karayaa kooxdani oo weli heshiis lama kordhin. Nunes isaguna waa ku turtay. Salah muxuu sameeyey? Waxa uu dhaliyey hat-trickgii ugu degdega badnaa taariikhda championka. 6 daqiiqo ayaa saddex gool lagu dhaliyay, 74, 79, 80 ayaa lagu turtay. Hadda ku darsoo bedel baa laga soo kacay. Salah waxaanu ka sheekinoo sanadkani aanu goolal fara badan oo dhalinba, hal kulan ayuu naga yaabsado. Wakaasi hat-trickgii ugu degdega badnaa taariikhda championka intii lasoo ciyaarayay ayuu dhaliyay. Walle waa inaga yaabsanaya Salaxna. Elliot ayaa ku turtay. Salax sidoo kale rikoodh kale ayuu gaadhayaa caawa, wayna waalayaa. Rikoodhku gaadhayana waxa weeye taariikhda goolasha champion loo dhaliyo koox Ingiriisa. Taariikhda championka gool loo dhaliyo waa ninka goolasha ugu badan dhaliyay kooxda Liverpool. Ma jiro ciyaartii intaas goolalka uu Maxamed Salah uu dhaliyay kooxda Liverpool oo Ingiriis ah oo kooxdiisa u dhaliyay. Liverpool waxay leedahay marnaba hayga shakiina. Atletico Madrid mar kale barbaro 0-0 ay caawina gasho, iyadoo ciyaartii ugu horreysay ba ahayd. Porto ayaduna saddex ku badisay. Bayern xasuuq kale ayay geysanaysaa. Mane iyo Muller iyo Goretzka ayaa afar gool kala qaybsaday, inkastoo kooxda Victoria Plzen iyadu laba gool dhalisay, laakiin Goretzka ayaa laba gool ku turtay. Iyadu groupka awood ayay kaga baxday. Laakiin Barcelona iyo Inter weli inkastoo laleeyahay rajaa jirta, haddana Barca Europa League sanadkan waa aamintay inay tegiso. Inter bisaa ugu dhibantee, ma Bayern bay ka badanaysaa? Haddii Bayern iyo Victoria Plzen ay labadaba garaacdo oo kulan keliya loogu dhawo Inter, ayaa laga yaabaa in dhanka farqiga goolasha ay kusoo baxday. Laakiin Barca sanadkani waa aamintay. Inter waa shaqaysatay. Barca waa ka diiday Inter inay dhibco qaato, iyadaaba caawa qalmisay maahee. Barca kolbay nagu soo noqonaysa maahaane. Runtii waa u qalantay, anaa kule waa u qalantay caawa in dhigaha laga tumo kooxda Barcelona, waayo Inter qaab ciyaareedan caadi ahayn. Xilli ciyaareed ciyaartii hore gool waa laga haystay kubadda, laakiin farsamo waxay keentay ah.
In kubadda ay la qaybsato caawa. Waxaan arkaynay inta badan Inter oo kubadda la qaybsanaysay oo weerar bay soo gelayeen inta badan. Shaxdii horena runtii wax badan waa kasoo bedeleen, laakiin waxay ugu talagaleen inay u qoosgooyaan Barca madax adeegtay maahaane. Lewandowski waxa uu doonayay rajadu yimaaday halka inaanay ka dhiman. Weli rajaa jirta, weli rajadii ahayd inuu Ballon d'Or kula guuleysto halkan may dhiman, weli kooxdu may hadhin. Hal dhaliil way haystaan weli oo ay kusoo bixi karayaan, waa in labada kulan ay badiyaan, Interna hal kulan loo qabto. Lewandowski waxuu yimaaday halkan inuu Ballon d'Or kula guuleysto. Xilli hore ayay muuqatay inay dhimatay, laakiin waa noolaystay. Hal wado ayuu samaystay weliyo in labada kulan dambe ay badiyaan. Haddii aynu eegno kooxda Tottenham ayaa iyaduna caawa saddex gool badisay. Son iyo Harry Kane laba gool bay kala dhalinayaan lahayne, laba rikooro oo Kane uu helay ayuu mid dambe daqiiqadii 90aad iska khasaaray, xilli daqiiqadii 58aadba casaan ay Frankfurt ay qaadatay. Runtii kulan buu ahaa kulanka no Tottenhamna wataasi gadaal ay iska soo adkayso, wataa kulan kala badinaysa, inkastoo kulmadii hore Sporting Lisbon ay soo garaacday. Son iyo weliba Kane ayaa saddex gool kala qaybsaday. Son laba gool ay ku tuurnay, waa xilli ciyaareedkii intiisa hore uu bilaa gool hadaba. Waa taasi imika goolo fara badan ayuu dhalinayaa kooxdiisan iyo caawana waa taasiyo waa badbaadiyey, laba gool ayuu dhaliyay kooxdiisa. Xulka Soomaaliya haddii aan eegno, xulkeena Soomaaliya ee xidigaha daayirada 17 jirada ayaa caawa maanta inaga farxiyey. Runtii arrin aan caadi ahayn bay sameeyeen. Xulkeena qaranka ee Soomaaliya ayaa koobka bariga iyo bartamaha ee Afrika ee ciyaaryahanada da-dooda ay tahay 17 jirada ay runtii ka tegi mayno daa'iradeena xulka Soomaaliya. Runtii galabta waa inaga yaabsadeen, runtii galabta way naga farxiyeen arrintaas samaysay. Ka tegi mayno xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee ciyaaryahanada da-dooda ay 17 jirada ay tahay ayaa final bay tageen, 17 jirada qaaraddaasi Afrika, kadib kulan ay galabta la ciyaarayeen Uganda oo kusoo ilaatay barbaro 1-1, ay rikooryaal 7-8 laadkulaadka ay Uganda ku garaaceen. Waxaanay sidaa ku tageen finalka oo ay Sabtida ay la ciyaari doonaan Suudaan. Suudaan ay Sabtida final kusii ballansadeen. Waa kaasi waleeh goolhayaha ayaa badbaadiyey maahane, goolka dambena intuu ka qabtay ayuu ka dhaliyey. Walee rag weeye, waa inaga yaabsadeen. Xulkeenna waa kaasi, waa wacdaraynayaa. Kulamadii caawa la ciyaarna waa kaasi aynu ku maadsanay, kulamo qurux badan oo aan caadi ahayn macaala. Maantana waa kaasi xulkeenii final saas ugu tegay. Runtii waa inaga farxinayaan dhalinyaradani waxaanay sameynayaan, waxay muuqataa wax weyn. Xulka waxaad moodaa inuu isku xidh weyn uu ka muuqdo inamada ay reedada yar, qaabka ay u ciyaarayaan, sida ay guulasha u gaarayaan. Maantana halkay joogaan final ayay joogaan. Suudaan ay maalinka Sabtida ay balansan yihiin. Wararkiina ciyaar wanagintaas saaxiibayaal, intaaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.